Waxaan halkan kusoo gudbinayaa 10 ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa sanadkii 2024-ka. Waxaa dhacay sanadkii 2024-ka dhacdooyin badbadan oo isxiga oo saameyn badan lahaa, dhacdooyinkaas oo lagu diiwaangeliyey diiwaanada wax lagu diiwaangeliyey. 23-kii bishii May dalka Iiraan waxay ahayd maalin murugaa kadib markii madaxweynihii dalkaas Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Weli lama sheegin sababta shilkaasi uu ku dhacay. 23-ka bisha reer Iiraan waxay ahayd maalin aada u murugo badan, maadaama madaxweynihii dalka iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Iiraan ay ku geeriyoodeen shilkaa diyaaradeed. Weli si cad looma sheegin sababta keentay shilkaa diyaaradda ee uu ku geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Julaay 2024-kii Soomaaliya ayaa ku guuleysatay mid ka mid ah 10-ka kursi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ku yimaada hab doorasho. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guushaasi guul weyn oo ay gaadhay 2024-ka, waxayna ku matali doontaa sanadkan hadda aynu ku jirno ee 25-ka Midowga Afrika Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Horaantii Julay 2024-ka waxaa ka dhacay dalka Kenya dibadbaxyo aada u xoogan. Markii ay dowladda Kenya cashuurta kordhisay ayaa shacabka dalka Kenya waxa ay sameeyeen dibadbaxyo aada u waaweyn, iyagoo ka cabanayay cashuur kordhinta ay dowladdu sameysay. Dibadbaxyadaasi waxay gelgaleen caasimadda Nairobi, magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii mudaharaadyadaasi waxay galaafteen qayb ka mid a golaha wasiirada ee madaxweyne Ruto iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda. Dibadbaxyadaas ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare maaliyadeed. Dambeyntiina waxaa xilka ku waayey madax badan oo ka tirsan dowladda Kenya. 5-tii Ogost 2024-ka waxaa dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Bangaladesh oo ay muddo dheer ra-iisul wasaare ka ahayd haweeney lagu magacaabo Sheekh Xasiina. Hase yeeshee dadka reer Bangaladesh ayaa waxay ku kaceen xukunkii Sheekh Xasiina oo muddo aada u dheer kasoo talinaysay dalka Bangaladesh. Ugu dambeyntiina Sheekh Xasiina waxay ka carartay Bangaladesh 20-kii Sebtembar ee 2024-ka. Weerar qorshaysan oo aada u culus ayaa Israel waxay ku qaaday goob uu ku sugnaa hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah iyo saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan iyo madax kale oo ka tirsan ururka Xisbullah, halkaas oo ay Israel ku dishay hogaamiye Xasan Nasrullah iyo saraakiishii la joogtay. Weerarkaas ayaa sababay dagaal toosa oo dhex maray Israel iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. 31-kii Julay 2024-ka caasimadda dalka Iiraan ee Dahraan waxaa ka dhacay weerar dil ah oo loo geystay hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo ay ka dambeysay dilkiisa Israel. Ismaaciil Haniya wuxuu ku sugnaa caasimadda dalka Iiraan ee Dahraan, isagoo ka qaybgelaya aaskii madaxweynihii dalka Iiraan ee ku geeriyooday shilka diyaaradeed. Hase ahaatee isagana waxaa lagu dilay magaalada Dahraan bartankeeda iyadoo duqeyn loo geystay. 16-kii Oktoobar 2024-ka waxaa Israa'il dishay hogaamiyihii cusbaa ee ururka Xamaas Yaxya al Sinwaar oo ay ku dishay gudaha Qaza. 5-tii Noofembar 2024-ka waxaa ka dhacay dalka Maraykanka doorasho aada u xamaasad badan oo u dhexaysay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, iyadoo ugu dambeyntii uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. 13-kii Noofembar 24-kii waxaa ka dhacay Somaliland doorasho in badan soo jiitamaysay oo qof iyo coda. Doorashadaasuu ku guuleystay hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo uu ku guuleystay cod aqlabiyad ah 64% ah, iyadoo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi isaguna u hambalyeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Doorashadaas oo ahayd doorasho qof iyo coda ayaa waxaa war ka soo saaray korjoogtadii caalamka ka timi, iyadoo ku tilmaantay inay ahayd doorasho xor iyo xalaala oo aanay ku jirin wax musuqa. 8-dii Disembar 2024-ka waxaa ka dhacay dalka Suuriya dhacda aada u weyn markii ay kooxaha mucaaradka xukunka ka tuureen kooxdii 54-ka sano haysatay dalka Suuriya ee Calawiyiinta ahayd, iyadoo ay talada ka tuureen kooxaha mucaaradka oo hogaaminayo ninka lagu magacaabo Abu Maxamed al Jawlaani. Suuriya ayaa muddo 54 sana waxaa gacanta ku hayay kooxda Calawiyiinta oo dadka Sunniga ku hayay dhibaato aada u weyn, isagoo Bashaar al Asad u cararay dalka Ruushka, halkaas oo magangelo siyaasadeed laga siiyey.
Waxyaabo aada loola yaabay ayaa lagu arkay gudaha dalka Suuriya iyo dhibaatada uu ku hayay dadka shacabka ah ee Suuriya Bashaar al Asad iyo xukunkiisu.